Kulan lagu cambaareynaya hay-adda Monitor Group oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo faahfaahinta warkana ugu eegay wari Cabdiqaadir Dhoofa nooga soo diray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Kulankan ayaa wuxuu ulajeedkiisa ahaa canbaareen loo jeedinaya hay-adda Monitor Group ee cunuqabataynta hubka. Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka oo canbaareeyay hay-adda Monitor Group.
Isku nimid annagoo cambaarayna guddiga la socodka cunaqabataynta Soomaaliya Eritrea. Guddigii loo saaray cunaqabataynta Soomaaliya Eritrea shaqadooda shaqa ahayn ayay hayaan. Waxay cambaareeyaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed, ganacsad Soomaaliyeed, taasoo ma dulqaadan karno. Waxaan halkaa maanta u inaan cambaarayno guddigaas shaqadii loo diray shaqaan ayay hayaan. Kama shaqeeyaan cunaqabataynta hubka, waxay ka shaqeeyaan inay cunaqabateeyaan Soomaalida, siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo madaxda Soomaaliyeed. Mana ka yeelayno, mana dulqaadanayno. Wasalaamu calaykum.
Haddaba waxaanu dacwaddan daha uga qaadaynaa, u gudbinaynaa United Nations Security Council. Waxaan ognahay United Nations Security Council sababaha loo dhisay inay la dirirto laaluushka, corruptionka iyo maxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyad la'aanta inay la dirirayso, sababaha loo dhisayna ay tahay. Haddaba waxaan daha uga qaadaynaa United Nations Security Council in ay dabagal ku sameeyaan bajetyada ay qaadayaan ama ay ku qaadayaan ereyga ku saabsan kontaroolka iyo taxadirka hubka gelayo Soomaaliya iyo Eritrea ayuu organizationkaas ku samaysan yahay NGO-ga.
Ka qaybgalayaasha ayaa hay-adda Monitor Group ku eedeeyey inaysan waxba ka qabanin howlihii ay u yimaadeen oo ay qayb ka yihiin xasilooni darada ka jirta dalka Soomaaliya.
Nabadda iyo xasiloonida iyo wanaagga la raadina, ayaguna inay burush xaar leh ee gadaal ugu jiidaan hubkii cunaqabataynta guddiga la socodka cunaqabataynta. Marka waxaan codsanaynaa, ummaddaas dhibay nagu haysaa, Yemen dhibkaas ayagaa keenay, annaga ayagaa nagu soo furay. Mugii nabaddu ay timaadaba gadaalayga u haraatiya, madaxay loogu dhuftaan doomanka badda ka buuxa oo hubka lagu soo guraayo iyo maraakiibta yaryarka ah. Waxaan adduunka ka codsanaynaa in ay naga qabtaan, ay arkaan muslimiinta waxaa dhibka maanta taagan waa hay-addaas.
Cunaqabataynta loo soo saaray, cunaqabatayn kama shaqeeyaane hubka dhan ee Soomaaliya ee dhibaatada lagu hayo oo haweenka lagu laaynayo oo carruurta lagu laaynayo ayagaaba keenaba. Doomaha dhex socda badda arkaysiin hubka ayagaaba keenaba. Waxay qabtaan iska dhaaf, Soomaaliday ku maqan yihiin, dadka islaamkay ku maqan yihiin. Mana joojin doono ilaa wax laga qabanayane. Haweenkii carruurta haddaan banaanbax ayaan suubinaynaa.
Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyn.